Soomaaliya kala qoqoban, Itoobiya oo aragti fog leh. Waxaa soo diyaariyey qormadan Yuusuf Saciid Xirse oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaana uu ku bilaabay sidan: Waxaa jira arrimo siyaasadeed aan lagu fahmi karin dhacdooyinka maanta oo keliya. Xiriirka Soomaaliya Itoobiya waa mid ka mid ah jiilba jiilka ka dambeeya. Itoobiya waxay ilaalisaa aragti ku saabsan danaheeda qaran iyo weliba istaraatiijiga Geeska Afrika. Hogaamiyaasheeduna waa isbedelaan, laakiin danaha qaran muddada dheer la hirgelinayo ayaa si fudud isu bedelin. Maanta baahida Itoobiya ay u qabto marinbadeed waxay dib u soo celisay, ayuu yidhi Yuusuf Saciid Xirsi, su-aalo muddo dheer taagnayd: Soomaaliya ma leedahay aragti fog ay ku ilaalinayso dhulkeeda, badaheeda iyo weliba midnimadeeda? Waxauu yidhi Yuusuf Saciid Xirsi, Itoobiya waa dal aan lahayn xeeb, halka Soomaaliya ay leedahay xeeb dheer oo ku taala meel ka mid ah goobaha ugu istaraatiijisan dunida. Sidaas darteed badda Soomaaliya ma ah oo keliya arrin dhaqaale, oo arrin ku saabsan madax banaanida, amniga iyo weliba mustaqbalka qaranka. Itoobiya waxay xaq u leedahay, ayuu yidhi, inay raadiso marin ganacsi iyo weliba xiriir dhaqaale, laakiin baahida Itoobiya looma bedeli karo xaq ay ku yeelato dhul ama bad Soomaaliyeed. Heshiis ganacsi waa wax kale, tanaasul ku saabsan madax banaanida qarankuna waa wax kale, ayuu yidhi Yuusuf Saciid Xirsi. Waxaana uu isweydiiyey xagee maraysaa himiladii Soomaalidu. Jiilashii xornimada, ayuu yidhi, waxay lahaayeen himilo cad oo ku saabsan Soomaaliya weyn, waxaana ay doonayeen in Soomaalida iyo weliba dhulalkii Soomaali degneyd ay mar uun ay ka gudbaan xuduudihii gumaysigu uu sameeyey. Maanta jiilasha cusub waxay indhahooda ku arkaan Soomaaliya ka duwan tii ay ku riyoon jireen awooyaashood: dal kale qaybsan, khilaaf siyaasadeed oo joogta ah iyo weliba midnimo qaran oo sii daciifaysa. Haddii jiilka uu ku koro Soomaaliya kala qoban, lama yaabi karo haddii himilada midnimada Soomaaliyeed ay jiilba jiilka ka dambeeya ay sii luminayso, ayuu yidhi. Taasi waa khatarta ugu weyn. Soomaaliya haddii ay daciifto, kuwo kale ayaa qorsheynaya mustaqbalkeeda. Ma aha in dhibaato kasta oo Soomaaliya haysata lagu eedeeyo shisheeye. Soomaalidu waxay mas-uuliyad weyn ay ku leedahay, ayuu yidhi, xaaladda ay maanta ay ku jirto, laakiin sidoo kale waa in la fahmaa in dal daciif oo ku yaala meel istaraatiiji ah uu mar walba uu soo jiito dano dibadeed. Soomaaliya waxay leedahay, ayuu yidhi, bad, khayraad iyo weliba goob juqraafiyeed oo dunidu ay danayso. Haddii Soomaalidu aysan yeelan qorshe qaran oo fog, kuwo kale ayaa qorsheyn doona mustaqbalka ay iyagu rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyadda taariikhiga, ayuu yidhi Yuusuf Saciid Xirsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hogaaminayaa Soomaaliya xilli xasaasi ah, waxaana horyaala su-aal ka weyn muddaxileedkiisa: Soomaaliya noocee ayuu uga tegayaa jiilka soo socda? Haddii khilaafka gudaha, kala fogaanshaha siyaasadeed iyo daciifnimada dowladda dhexe ay sii socdaan, waxaa jirta khatar ah in jiilka dambe u arkaan kala qoqobka Soomaaliya wax caadi ah. Madaxweyne waxa uu xil hayaa muddo kooban, laakiin go-aanadiisu waxay saameyn karaan qaranka muddo tobanaan sano ah. Sidaas daraaddeed, ayuu yidhi Yuusuf Saciid Xirsi, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad ka sarreysa madaxweyne, xisbi iyo weliba maamul goboleed, waxaanay u baahan tahay aragti qaran oo ku saabsan midnimada badda, dhulka, kheyraadka iyo weliba xiriirka dalalka dariska ah. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey: su-aal ma aha oo keliya waxa Itoobiya ay rabto. Su-aashu waa Soomaaliya maxay rabtaa, yaase diyaar u ah in uu u dagaalamo aragtidaasi siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba dowladnimada? Jiilka hore waxay noo reebeen himilo, jiilka maantana waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo waxa uu ka dhaxlay. Jiilasha beri waxay xukumi doonaan waxa aan maanta samayno, ayuu kusoo gabagabeeyey Yuusuf Saciid Xirsi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika.